Magacayga waa Abuukar Maxamed Bacadle. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka soo hadla gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa magaalada Jowhar. Tababarkani waxaan ka mid ahay dadka qaadanaya wejiga labaad ee tababarkani. Waxaan ka faa'iidaystay waxyaabo aada u fara badan, sida ay muhiimadda u leedahay in tiimka uu isla shaqeeyo, sida kamariistaha, reporterka iyo ninka soo saaraya warka iyo weliba tifatiraha. Sidoo kale seminaarkan oo ku saabsanaa wariyaasha ka howlgala frontline-ka sida ay ugu dhaqsiyaha badan wararka u dirayaan. Wax badan ayaan ka faa'iidaystay maadaama seminaarkii hore aan galay. Kadib warbixino aan sameeyey sida dhaqsiyaha badan ayaan ku soo sameeyey oo sidii hore ma aysan ii ahaynin. Sidoo kale waxaan ku bartay habka muuqaalada loo jarjaro, sida sawirada oo kale, sida barnaamijyo loo soo saaro iyo weliba sida kooxaha argagixisada ee khawaarijta loo fuliyo barnaamijyada ka dhanka ah, iyo maadaama kooxda khawaarijta ay fariimo adeegsanayaan wacyigelin ah, annagana aan warbixino kooxda khawaarijta ka dhanka ah sida aan sameyn lahayn, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho aada ugu xiran warbaahinta, iminkana goobo cusub khawaarijta laga xoreeyey, sidii bulshadaasi loo wacyigelin lahay. Marka wax badan ayaan seminaarkan ka faa'iidaystay, maadaama anigu aan ka mid ahay dadkii ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee seminaarkani ku saabsan sida wax looga ogaan lahaa xogaha qarsoon ee kooxda khawaarijta.
Anigu magacaygu yahay Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsan howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ahana ka mid kooxda maaragtay u socda ee tababarka, weliba maanta bilowgiisa hore ama afbarashadiisa maanta oo noo hirgelay. Alxamdulilah, waxaa inoo suurta gashay in aan anaga dhammaan anigii bahdeydaba aan ka faa'iidaysano khibrad markii horeba aan haysanin oo naga maqnaa, balse u baahneyd xasuusin in aan maaragtay xasuusiyaan. Sidoo kale khibrad kale oo aan hore u garanaynin, sida inaan muuqaaladan jarjarno iyo inaan la dagaalano kooxaha xagjirka ku ah nabaadiida dalka khawariijta Al-Shabaab lagu magac daray, sidii aan iskaga difaaci lahayn, sidii aan dhiirigelin fiican ugu heli lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan, sidii fariimaheena u baahannahay in aan u dirno bulshada qeybaheeda kala duwan, sidii noo suurtageli lahayd. Sax waa run, anaga wariye ah marka hore waan garanaynay, balse waxaa jira qeybo aan garan karin oo naga qarsoon ama qeybo maaragtayo u baahan tahay inaan la xasuusiyo. Khawaariijteedaba waa dad maaragtayo nabaadiid ku ah dalka iyo dadka, gaar ahaan kuwooda maaragtayo dadka ugu tabarka yar. Badanaa meelaha ay dhibaatada ka geysanayaan waxaa ka mid ah meelaha bulshada isugu badan yihiin. Marka taasna waxaa caddeyn ku ahba in maaragtayo dalka iyo dadka iyo dadka qeybaheeda kala duwanba ay nabadda u diidan yihiin ama ay u diidan yihiin inay horumar gaaraan. Marka alxamdulilah, wallaahi waxaan ka faa'iidnay qeybo aad u kala duwan, ma la soo koobi karo. Waxaan rajeyn doonaa wasaaradka ahaan aniga ka socdo in intaan in ka badan ay noo suurtagelin doonaan, maadaama aan nahay wariyaal ka shaqeeya qeybo kala duwan. Waa salaamin.
Gaalkacyo ka yimid, kana mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee muddada dheer u shaqaynayay. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay ka qaybgalka tababarkani oo ah kii ugu horreeyay ee noociisa aan kaga qayb galo magaalada Muqdisho ama wasaaraddu ay fursad ii siiso muddadaasi fog. Xaqiiqdii tababarkan waxaan odhan karaa waa mid wax weyn ku kordhin kara suulinta fikirka xag jirka ee la dagaalanka argagixisada iyo sidii looga hortegi kara aragtiisa, maadaama inkastoo maanta uu bilow yahay, haddana qodobada looga hadlay maanta intii lagu guda jiray tababarkani waxaa muuqanayay in laiswaafaqsay ama meesha laga soo sheegay arrimo la odhan karo waxay suulin karaan ama qayb ka noqon karaan sidii loo yareyn lahaa fikirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay dadku ayaga ku shubtaan. Waxaa sidoo kale tababarkani laga faa'iidi karaa, sidaan isleeyahay, muddada uu socdo in uu aqoon ku kordhiyey wariyaal badan oo habtabinta ka hortagga fikirka argagixisada iyo sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa in fikirka kooxdaasi ay yihiin mid diin la'aan, islamarkaana ay yihiin kuwo u adeegaya dana shisheeye ama dana kale, iyagoo ku gambaraya diinta Islaamka. Waxaan rajeynayaa in tababarkani ay nala fadhiyaan dad horay u qaatay saaxiibaday in iyaguna aqoontooda lagu kordhin doonaan, maadaama aan ka mid ahay tiimkii ugu horreeyey markii ugu horreysay ay tahay iyo macallimiinta tababarkan loo hayo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo tababarkani mid ka muuqda warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo warbaahinta kale iyagoo goobjoogka ka iyo saxafiyiinta tababarkani ka faa'iideysanaya. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Inka horeyntii waliba aan mahadnagay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliya oo fursad niinsiidii intii un qaadana tababar noocjay eed muhiimad badan leh, kaasay oo weliba laka kulmi wariyaalka oo ha ku waramayaan Goobo oo jiido hor ama meelo dagaalka ee khawaarijda Shabaab ee lakala dagaalamahaya ee eedanku kuma hadnagaana ee fursadaasi oo nana sii. Ee tan kale muhiimadda isugu niin lahay waliba yeedahay ta intii oo wariyaalkii oona shaashadoos ku argaan maanaa una iska kabarana kubacdana casharo eed muhiimiga iyo meelan ka qaadanay oo walbadan ku bedelo doona aqoonti iyona xirfadii oo weriyanimo oo gaar ahaan dagaalada iyona goobooyinka oo khawaarijta in lagu xoreeyahaye sida wariyaalka markaasi ay ku warama lahaayeen. Anato oo kale Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee gobolka Bakool ya ku dareera ya ku socda inta badan waliba ku dhiyaayay dagaalo oo khawaarijta Shabaab ee lakala dagaalamo. Aqoontan oo meeluguna ku qaadanay waliba ya koran qaadan doonta xirfadan oo weriyenimo, walibaan una ka dabaqa doonnay aqoontuna meeluna ku helnay warbixinada iyo barnaamijyada una suubiyaan. Waxyaabaha kale oo meelan laka qaaday waliba waa doorka oo saxaafadda mar walbaba maanaha yeeda lata oo dhanka oo khawaarijta ee madkala rooga waliba lahaa saaxiibadii oo la qeyb qaadaday oo tababarkan isla jaroon eedan mahadsanyiin. Walibana rajeeyanaha intii oo tababarkan kubacda wal ku bedelan noocii hordhaan waa lahanbana kaay insha Allah intii una maanaa walhanbana ka doonna. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan aada qiimaha u badan ee ah tababarkii saddexaad oo runtii ah diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada ee fikirka. Wariyaashuna waxay u yihiin lafdhabar runtii in la dagaalanka argagixisada, qaabtibinta, habtibinta, in maaragtay tababarkan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay usoo soo abaabushay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana insha Allah aan rajaynaynaa wariyaasha waxaa weeyaan kuwa u ah muhiimad gaar ah tabinta la dagaalanka argagixisada inta badan, maadaama oo bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho aada ula soo daalaadhacaysay argagixisada iyo dhibaatada ay ku hayso, sidoo kale ay dhibaato weyn ku hayeen sidii ay eero go-an ugu dhigi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Wariyaha qaatay ee tababarada halkan lagu bixinaya iyo kuwa sii socon doonaba waxay muhiimad gaara ay siinaysaa runtii in loo sheego ummadda Soomaaliyeed xaqa runta ah iyo wuxuu u jira. Wariyuhuna sidiisaba waa fariinsida, sidoo kalena waa gaarsiiye wacyigelinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ay siiyaan haddii jeer ama ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan noo rajaynayaa nabad waarto hadduu Alle idmo. Wariyaashana waxaan rajaynayaa daraasadda ay xaggan ka barteen ay ka qaateen inay noqon doonaan kuwo markaa ku practice gareeyo inta ay ku guda jiraan shaqo maalmoodkooda.